Waxaannu diyaarinaynaa waxqabadkii 5ta sano ilaa 25. Waxaannu iminka qorshaheedii qorshaynay 5ta sano ee soo socota ilaa 30.
Waxa weeyaan Sakariye runtii iyo tiimkiisu shaqo fiican bay qabteen. Hawsha ay ka wadaan gobolka aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsanay iyagana.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu abaalmarinayey laguna maamuusiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa wakaaladda biyaha Burco sanadii tegay ee 2025 ayaa waxaa munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, barasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco iyo badiba shaqaaleweynaha wakaaladda. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay madashan in lagu abaalmarinayay shaqaalaha.
Saaka oo ay tahay 22-ka bisha January 2026, waxaan u malaynayaa muddadii aan joogay anigu wakaaladda biyaha Burco waa subaxii ay igu farxadda badnayd. Waa munaasabadda dhiirigelinta iyo abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa 2025-kii, sanadkii aynu soo dhaafnay, shaqaalihii shaqaynayey, shaqaalihii ugu wanaagsanaa. Farxad weyn bay noo tahay saaka inaannu halkan joogno, wasaaraddii oo dhan, maareeyihii, isuduwihii iyo madaxdii kale ee gobolka, oo aad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan qaaliga ah. Waan idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaanu hambalyaynayaa shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Burco. Waxaanu rajaynayaa guul iyo dadaal fara badan iyo inaynu dadaalka halkaa ka sii wadno, inaynu insha Allahu tacaala saaka kuwa guulaystaana ay dhiirigelin noqdaan shaqaalaha kale ee wakaaladda, kuwa kalena ay ku daydaan. Dhammaanteenna waynu wada guulaysanay.
Maanta waxaan ku faraxsanahay waxqabadka wakaaladdu ciddii qabatay oo dhammaan shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha ee Burco ah tiro kooban inaynu maamusno, u mahad celinno. Anigoo u mahadnaqaya dhammaan shaqaalaha weynaha wakaaladda biyaha Burco, mid ceel ku jira, mid gudaha ka shaqaynaya iyo mid gaadiidka wadaba. Shaqo wanaagsan baynu dhammaanteenba u qabannay oo u adeegnay oo adeeg wanaagsan baynu bixinnay. Hase ahaatee sannad walba tiro kooban baynu abaal marinaynaa, innagoo dhammaanteen wada dadaalay, wada shaqaynay, shaqo wanaagsan ummadda u qabannay. Haddana intii inoogu shaqo wanaagsaneyd, inoogu sii dadaalka badnayd ayaynu xusaynaa. Marka inta kalena wax laga tegayay u qaadan. Waxa weeye dhammaanteen waynu guulaysanay, waynu dadaalnay, hawl cusub baynu bilownay. Shaqaale in la abaal mariyo maanta oo xafladda sidaa loo qurxiyo maanta ugu horaysa. Runtii shaqaalo way jirta, shaqaalo badan oo la abaalmariyey, laakiin xafladda intaa leeg loo qabto, la maamuso, tirada intaa leegna la xuso waa markii koowaad. Mudane wasiir iyo barasaab, waxaannu diyaarinaynaa waxqabadkii 5ta sano ilaa 25. Waxaannu iminka qorshaheedii qorshaynay 5ta sano ee soo socota ilaa 30. Marka waxaa noo qabsoomay wax wanaagsan oo badan oo aanu soo jeedin doonno xafladdan ta ku xigta.
Runtii waxaan ka marakacayaa shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco inaanay lahayn qof qof ka dhaca oo ay yihiin lafdhabarta wasaaradda ay ku xisaabtanto, Burcana ay ugu jiraan kaalinta muhiimka ah. Waa wakaaladda keliya ee aan biyaheedu nusa saaco ka maqnaanin xaafad qudha, waxaana lagu gaadhay dadaal iyo horumar iyo shaqaale carbisan oo jooga. Waxaan leeyahay shaqaalaha inta maanta aan la abaalmarin, insha Allah sanadka dambe ayaa la abaalmarin doonaa. Waxaana weeye uun in laysku daydo oo qofba qofka uu ka wanaagsan yahay uu ku daydo.
Marka koowaad waan idiin hambalyaynayaa guusha iyo hayaankaa dheer ee gobolka Togdheer inaan maalin biyaheedasa laga caban aad ka shaqaysaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana mutaysateen abaalmarintaa laydin abaalmariyey. Intaa iyo inka badanna xaq baa u leedihiin.
Noloshu waa biyaha. Burco waxa ay Somalilaanta kala dheer tahay waa biyaha qabla'aanta ah iyo shaqaalahooda oo ah shaqaale muddo badan shaqada ku soo hayay oo ah experience. Marka waxaan leeyahay dhammaan saaka way wada abaalmarsan yihiin.
Shaqadii wanaagsanayd ay qabteen oo lagu abaalmarinayo. Hay-adaha kalena waxaan leeyahay dhammaantiin iyo wasaaraduna aan ku dayano si aynu ummaddeenna u dhiirigelino oo dadku ay noqdaan. Runtii wakaaladdaanu meelo badan baan kaga faraxsanoo.
Waxaan u haystaa dee wakaaladaha dalka ka jira inay number one tahay horta ee biyaha. Cid inaga horrayso oo Somaliland maanta inagaga horraysaa ma jirto. Taana abaalmarinteeda dee wasiirku wuu soo diyaarin doonaa. Hadday gobol tahayna gobol ahaan waanu diyaarin doonaa. Waxa weeyaan Sakariye runtii iyo tiimkiisu shaqo fiican bay qabteen. Hawsha ay ka wadaan gobolka aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsanay, iyagana waa mahadnaqaynaa.
Waxqabadka iyo wanaagga uu ku leeyahay maareeyuhu waxaa number one ka ah shaqaaluhu kolba siday ula shaqeeyaan. Soomaalidu waxay odhan jirtay, markuu Ilaahay xoolo ku siinayo, dadkaygu ku siiyaa. Taas waxay caddaynaysaa inay wakaaladaha Burco ay wakaaladaha ugu horrayso dalka oy ka muuqato. Waa wakaaladaha ugu sabalayga badan leh. Hargeysay wax yaroo noqon ka horraysa oo caasimaddii dalka ah. Halkaas waxay ku muujinaysaa markaa inay Burco inay number one ka tahay wakaaladaha, waana wakaaladaha ugu qiimaha jaban leh maaha meel mooyaane ayay ka mid tahay. Taasina waxay ku tusaysaa yacni inay dhinac walba ay ka fiican tahay. Waxaana aad iyo aad u soo dhoweynayaa shaqaalaha karaamada leh ee sharafta leh ee heerkaa gaadhsiiyey degmadoodii, gobolkoogii, qarankoogii ee ku suntan shaqo wanaagga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.